Wargelin: waxaa magaalada Gaalkacyo bisha Diseembar laga furayaa library iyo bookshop ay iska kaashanayaan shirkadda Scansom Publishers ee fadhigeedu yahay North America iyo Canada iyo hay-adda Tag Foundation oo xarunteedu tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan idinku wargelinaynaa inaad la socotaan kana soo qayb qaadan doontaan furitaankeeda.
Maanta waxaa farxad weynii ah oo maalin weyn, maalin aan sugayey in maantay ay magaalada Gaalkacyo ay hesho library caalami ah oo ay yaalaan kutubo nooc walba isugu jira, hadday ahaan lahaayeen kutubada cilmiga, hadday ahaan lahaayeen kuwii af Soomaaliga iyo gabayadii iyo suugaantii, haddii ay ahaan lahaayeen kuwii diiniga ahaa, hadday ahaan lahaayeen sheeko caruuroodkii. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo Maxamed Sheekh Xasan iyo shirkadda la yidhahda Scansom. Maxamed Sheekh Xasan, Ilaahay idankiis ka sokow, waxa waaye ninka suurtogeliyey maanta inay maanta Gaalkacyo ay yeelato librarigan caalamiga inay maanta yeelato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan buugaagtaan aad aragtid iyo kuwaan halkaa ku arki doono, isagaiyo marwadiisa Nasre William waxay ku soo qaadeen boorsooyinkooda. Waxay weye kaargo kumaysa soo qaadin, dharka boorsada ay kusoo ridan jireen kulligood kusoo wada qaadeen si ay muxuu gobolada Puntland ay u helaan library, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo dhan oo laga furay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan rabaa inaan ugu mahad celiyo fursaddan maantay. Markii librarigan intii aan la furin ka hor, waxaa 5-tii sano ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo ka jiray library hadda weli ku yaala magaalada dhexdeeda, Xero Dayax ku yaala. Waxaan uga mahad celinayaa Cumar Maxamed Aadan iyo Xero Daraawiish. Waxaan uga mahad celinayaa Cumar Maxamed Aadan oo buugaagta librarigaas la keenay oo dhan ka soo xamaalay ilaa iyo London oo dhabarkiisa ku soo qaadiya gacmihiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaya Cabdikhabiir oo dhinacayga taagan oo ahaa ninkii daadihinahayay librarigaas. Runtii waa lagu soo meel gaaray, maanta mataan bay heleen oo ah library caalami ah oo ku yaalla magaalada geeskeeda kale, ku yaalla wadada weyn oo aeroboorka aada. Librarigaas wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qayb waxaa waaye qayb loogu talagalay ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare ka baxda, aqoon-yahanka, dhalinyarada aan fursadda helin oo laamiga fadhida. Maanta waxaan ugu bishaaraynaya inay helaan meel ay biibita fariisigii ay ugaga bogsadaan, ay cilmi ka siyaasadaan, ay hiwaayadooda kusoo bandhigaan, ay ku bartaan habqoraalka iyo tababaro intaba ay ka helaan. Haddaanu dib u arki doonaa librarigan qaybtiisa labaad waxaa waaye qayb la yiraahdo qaybta bugaagta loogu talagalay qofka aan rabin inuu muddo dheer fadhiyo, loogu talagalay inuu gurigiisa la aado, uu iibsado noocuu rabo oo bugaaga uu ka heli karo. Waxaa kaloo jirta qayb iyaduna aad iyo aad u ballaaran oo ah boostaro oo aan halkan idinka tusi doona hadda. Haddaa fiirisaan waxaad ku arki kartaan boostaro ama sawiro noocyo badan isugu jira. Waxaa ogtihiin dalka dibaddiisa waxaa laga keenaa boostaro waxa ku qoran aan la aqoon. Marka reerku aroosayaan, marka xaflada la sharaxaayo, waxaad arkaysaa derbiga tabeelo ku dhegan oo booster ah, laakiin waxa ku yaalla aanan aqoon. Laakiin waxaa maanta laga helayaa magaalada Gaalkacyo oo library Gaalkacyo library aad ka helaysaa nooc kasta oo muxuu ahay dhaqan iyo wax alla wixii muxuu ahay Soomaalinimo aad ka baranaysid. Waxaa ka mid ah sidii dalkeenu ahaan jiray, magaalada Muqdisho caasimadda siday ahaan jirtay, xeebaha aanu leenahay, qaybaha aanu leenahay. Haddaad halkaan oo kale fiirisid, waxaa arkaysaa dhammaan qalabkii hidaha iyo dhaqanka ee lagu dhaqmi jiray oo nooc walba isugu jira, mid miyi iyo mid magaalo intaba isugu jira. Waxaad halkaan ka arkaysaa boostaro isugu jira, boostaro isugu jira taariikhda boqorradii dalka soo maray, haddana qaarkood joogo. Waxaad kaloo halkaan ku arkaysaa boostaradood ka helaysaa lacagihii Soomaaliya soo maray, intay ahaayeen, sida ay ahaayeen, qaybaha ku kala duwanaayeen iyo mid walba valuegiis. Haddii aad sii fiirisid, hidaha iyo dhaqanka, kabihii waagi hore la qaadan jiray iyo barkinkii lagu barkan jiray, kitaabka lagu akhrisan jiray. Sidoo kale haddaad hoos u fiirisid, waxaad arkaysaa shanlooyinkii iyo qalabkii hidaha iyo dhaqanka oo halkan iyadana qaybo kala duwan leh. Waxaad arkaysaa dabqaadadii iyo dhaqankii muxuu ahaa laga soo saari jiray muxuu ahaa dalkeenna.
Waxa aad ku arkaysaa qalabka lagu dagaalamo, maadaama reer miyi u badnaan jirnay. Muxuu ahaay, qalabkan waxa qalabka rag ku dagaalami jiray. Maanta baasuukayaal iyo hub waaweyn iyo baa laisla dhacaa, laakiin waagi hore dadku markay dagaalamayaan ee qalabkaas ay isticmaali jireen. Halkan waxaad ka arkaysaa hiddaha iyo dhaqankii. Maanta dhaqanku wuu isbedelay. Gabdhaha Soomaaliya aad bay u asturan yihiin, diin u yihiin, laakiin halkan waxay ka muuqata dhaqanka waagi hore, ragga iyo dumarku markay ishukaansanayaan, macnaha qaabka reer miyi ahaan ay, muxuu ahaaye, ay u sheekaysan jireen, u haasaawi jireen. Waxaad ka arki kartaa halkan taariikhda iyada iyo dalkaygu meesha uu ku yaalo, meesha uu ka dhaco iyo qaybaha jirka intaba. Dhalinyaradan waxay kamid yihiin dhalinyarada magaalada. Librarigan weli lama furin officially. Waxaan leenahay coming soon, mar dhow baa la furi doonaa. Laakiin dhalinyarada waxa weeyaan mar walba waana soo booqdaan ilaa intii la diyaarinayay. Waxaa jooga dhalinyaro volunteers ah. Waxaa kamid ah Sumayo, gabadha halkaas fadhida, waa gabadh, muxuu ahaayey, volunteer ah. Ilaa 3dii bilood oo la diyaarinayay, Sumaya waxay kamid ahayd dadkii, muxuu ahaayey, culeyska saaray buugtan, muxuu ahaayey, kala gurayey, samaynayey, habeynayey, maanta qaabkan qurxoon usoo saaray. Waxaanu tegi doonaa qeybta kale. Meeshaan waxay leedahay oday bay leedahay, manager bay leedahay, waxay leedahay howladeenka ugu weynaa oo, muxuu ahay, librarigan uu lahaa. Marka waxaan leeyahay oo rabaa inaan baaq kale u diro dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka Gaalkacyo, gaar ahaan ardayda jaamacadda, kuwa iskuullada, aqoon-yahanka, dhalinyarada suuqa joogta. Waxaan leeyahay meeshaan waa meeshii aad u baahnaydeen, waa meeshii aad maskaxdiina ku dhisi lahaydeen, waa meeshii aad ka faa'iidaysan lahaydeen inaad cilmi ku barataan oo ku kororsataan. Qaybtan kale idin geyn doonaa. Halkan waa free. Waxa weeye free markaan leeyahay, waxa weeyaan lacag la idinkama qaadayo, laakiin waad dareemi kartaan korontaa ku socota, internet wireless oo 24ka saac idiin shaqeynayaa jooga. Waxaa jooga dhalinyaro ka shaqaysa oo habeen iyo maalin iyo galab walba idiin joogta. Dee intaasoo dhan waad garan kartaan waxay u baahan yihiin dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalo marka idinka laydinkama soo saarayo. Buugta laga gadi doono oo qeybta dambe aanu ka arki doono, buugtaas waxaa loogu talagalay waxa waaye dhaqaalaha kasoo baxa in korontada lagu bixiyo, in emailka lagu bixiyo, internetka in lagu bixiyo, muxuu ahaaye, biyaha lagu bixiyo, in transportiga ama, muxuu aha, volunteerska jooga dhaqaalahooda lagu bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Waxaan idin leeyahay librariga soo camira. Waxaan idin leeyahay buuggii aad magaalada ku aragtaanba librariga keena si loo. Haddii aad fiirisid qaybtan, haddii aad fiirisid, waxaa weeyaan Scansom Bookshop baa la dhahaa. Waxa weeyaan maadaama qaybtaas oo dhan loogu talagalay library, loogu talagalay free ay tahay, dadka aan rabno inay laba waxyaaboodba ay ku tabarucaan. Waa marka koowaad waxaan rabnaa inay ku tabarucaan membership, inay ku tabarucaan bishii markay tahay. Haddii qofka aqoon-yahanka ah, ardayga jaamacadda dhiganaya, haddii uu $5 iska bixiyo bisha oo dhan, buugga qaato, soo akhristo, soo celiyo, soo fariisto, waxa weeyaan contribution bay unoqonaysaa librariga. Haddii uu maalintii qofka yimaado oo maantoo dhan kusoo noqnoqonaya oo ilaa 5000 oo ah 0.25 cent uu bixiyo, iyadana waxay unoqonaysaa kaalmo weyn bay unoqonaysaa. Buugaagtan oo dhan waa buugaag loogu talagalay inuu qofka aan rabinin ama awoodi karin inuu librariga soo fadhiisto inuu iibsado si librariga loogu socodsiiyo. Halkan dhinacaygan haddaad fiirisid, bookshop yar baa ku yaala. Bookshop yarkan waxaa loogu talagalay iyadana in, muxuu ahay, lagu socodsiiyo librariga. Buugaagti baa yaala, qalamaantii baa yaala, dhammaan agabkii oo dhan baa yaala. Dadka wax akhrisan ay u baahnaan lahayn, photocopygii baa yaala, scankii baa yaala, computerkii baa yaala. Halkaan haddii aad soo geshid dhinacan kale, haddaad dhinacan kale soo geshid, halkaan waxaad uga jeedaa waa kaydka boostarada. Boostarada idiin soo sheegay, markaad aroos dhiganaysid ha gadan, muxuu aha, booster laga keenay China laga keenay. Waxaad gadataa boosterkan Soomaaliga oo ilmahaagiina wax ka bara, adna aad ka baranaysid. Isaga muraayad gasho, isaga ku sharaxa guriga. Intii aad, muxuu ahay, booster dibadda laga keeno oo cidli aadan aqoonin. Kayd baa jira buugaageed, waxaa jira kayd kale oo haddaad fiirisid boorsooyinkan, waxa weeyaan kayd aan ugu talagalnay marka aanu, muxuu ahaaye, munaasabadana kasoo qabanayno jaamacadaha, aan jaamacadaha munaasabada kasoo qabanayno. Waxa weeyaan buug nooc walba ah oo la qaado.
Oo lala tago jaamacadaha lala tago. Marka waxaan ugu talagalnay waa mobile library, markaanu meel rabna si aan uga dhaadhicino dadka. Waxaan rabaa inaan kusoo gaarsiiyo meesha ugu dambeysay sharaxaadayda. Jaamac waxa weeyaan waa mas-uulka guud ee library-ga. Anu waxaan ka tirsanahay hadda Tag Foundation. Waxaanu wada shaqeyn leenahay, isla markaana aanu ka wada shaqeyn in library-ga la sameeyo hay-adda Scansom oo uu hogaamiyo Maxamed Sheekh. Anu waxaan u noqon doonaa hooyo guud, laakiin laga bilaabo marka furitaanka rasmigaa la sameeyo, mas-uuliyaddan waxay si toosa ugu wareegi doontaa Jaamac oo isaguna kelmadihiisa ka dhiiban doona. Waxaa joogta Shamso, waxaa jooga ninkan waxaa la yiraahdaa Cabdirashiid Waayeel baa la yiraahdaa. Waxa waa runtii waa dhalinyarada u ah, muxuu ahay, buddigaha u ah waa library-ga. Marka waxaan leenahay library-gan mar dhow imaanaya hay-adda Tag Foundation iyo Scansom oo wada jira. Waxaan idin leenahay ha naga dheeraanina.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Cabdullaahi. Waxaan ahay maamulaha Gaalkacyo Library Scansom, shirkadda Scansom. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago shirkaddan Scansom. Waxay 25 sano ayay jirsatay, waxayna ka furan tahay ilaa 25 dal, oo waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee caanka ah ee adduunka ka mid tahay, madbacadaha waaweyn ee adduunka ayay ka mid tahay. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Gaalkacyana aanu ka furno laantii afraad ee Puntland Gaalkacyo. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay librarygii iyo in insha Allah laga furi doono dhowaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Scansom iyo Tag Foundation oo qeyb libaax ka qaaday oo aada iyo aada mataqaanaa isugu hawlay librarigan isugu hirgeli lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay soona dhaweyneynaa xaruntan Scansom ee naloo furi doono. Waa xarun dhalinyaradu ay ka heli doonaan dhammaan waxay u baahan yihiin oo akhris iyo mataqaanaa buugaag ah. Waxaan hambalyeynaynaa soona dhaweyneynaa mashruuc qorshahan cusub ee lagu furayo maktabadan.
Gaalkacyo waa horumar weyn oo kusoo kordhay weeye, iyo farxad iyo guul weeye. Haddii Ilahay kuleeyahay buugtii oo Soomaaliya oo aada u fara badan, haddii Ilahay waxyaaba badan oo macnaa anaku aan ahayn ba halkan yaalla. Waa noo hambaliyeysay, xaq weyn bay noogu leedahay maaragtay inaan u hambaliyeyno barnaamijkan ay qabatay oo magaalada u qabatay Macaasho, oo ah markii ugu horreeyey, markii labaad inay magaalada wax u qabateen ahayn.
Waxaan ku faraxsanahay in la furi doono arday maktabad wax lagu akhristo oo ku taala magaalada Gaalkacyo aada u weyn. Dee aad baan usoo dhaweynaa waana ku faraxsanahay haddaan nahay dhalinyarta magaalada degan xarun noocan oo kale in dhaweyto in naloo furo aad baan usoo dhaweynaa. Waa mahadsantihiin.
Kitaabkan waxa waaye kitaabka jaamacada qur-aanka ahaa. Ayadana waa lagu akhrisan karaa dadka islaamka ah. Dadkii dhan waxaan ugu baaqaynaa iyagoo waqafa oo la akhrisanayo inay yaalaan kitaabadii axaadiista ahaa, sidii fiqigii, kitaabadii waaweynaa, kitaabadii carabiga ahaa, kitaabadii oo dhan way yaalaan. Kan waa kitaabka jaamacada qur-aanka 14-kii boqolka. Qofkii akhrisanaya waa kusoo dhaweynaynaa. Isaga waa voluntary buu ku akhrisan karaa kitaabadan, sida kitaabada axaadiista oo kale iyo carabiga. Kitaabadan waa kitaabo axaadiisa, noocyadan dhan ay leeyihiin. Kana waa dictionary weynaa